Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaad tahay hooyo caruur iyo ubad iyo awlaad Ilaahay ku arsaaqay oo haysata, waxaanad ku nooshahay wadamada qurbaha. Waxa ku soo wacay taleefan aanad garanayn. Kadib waxa uu ku yidhi: "Sow ma tihid haweenayda heblaayo hebel hebel? Sow carruurta noocaasana adigu maad dhalin? Waxaad tahay hooyo aan u diyaarsanayn inay hooyo noqoto. Waxaad tahay hooyo aan mas-uuliyaddii rasmiga ahayd ee lagu talagalay aan qaadi karin. Waxaad tahay hooyo aanu lahayn aqoon buuxda barbaarinta carruurta, tarbiyadayntooda iyo dhismaha maskaxeed iyo jidheed intaba. Waxaad tahay hooyo carruurteedu aanay performance fiican aanay ka samaynin xiisadaha iskuulka." Bal haddii taleefankaasi uu kugu soo dhaco, maxaad kaga jawaabi lahayd? Waxaa laga yaabaa inaad jaamareerto oo aada yaabto oo aad istiraahdo: "Ma kuwii carruurta qaadan jirayba ama carruurtaa lagaa qaadanaya?" Ninka haddaynu u nimaadno ama aabbaha haddaynu u nimaadnona, sidaasi la mida, taleefon baa kugu soo dhacay aanad garanayn. Kadibna waxa uu kuu dulmaray carruurtaadu intaa yihiin. Waxaanu kuu sheegay inaanad ahayn aabbo aan mas-uul ahayn, inaad tahay aabbo dayacan oo aan carruurtiisa ka warhaynin, inaad tahay aabbo aan u diyaarsanayn inuu carruur barbaariyo, inaad tahay aabbo liita oo aan carruurtiisa performancegooda iyo waxqabadkooda iskuulka iyo xiisadaha aan la socon. Arrintaas ayuu kugu canaantay oo uu dhagaha kaaga jaray. Waxaa laga yaabaa taleefanka inaad dhulka ku dhufato. Waxaa laga yaabaa inaad aada u cadhooto. Adiga qudhaadu waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso: ma kuwii carruurta qaadan jirayba? Laakiin waxaa jira macallin oo macallinkan aynu muuqaalka inoo saaran oo la yidhaahdo collaborative partner teacher, oo la shaqeeya waalidiinta iyo macallimiinta kale iyo maamulka iskuulka. Macallinkaasi waxa uu inta badan dabagal ku sameeyaa carruurta kobcintooda maskaxeed, waxbarashadoodu inay wanaagsanaato ayuu dabagal ku sameeyaa. Sidoo kale macallinkaasi waxa uu isku dayaa ilmaha guriga laftiisa carqaladaha ka haysta iyo dhibaatooyinka ka haysta inuu ogaado. Waxa kale oo uu isku dayaa macallinkaasi ilmaha inuu la socdo waalidkiisa sida ay isku yihiin, qoyskiisa sida ay isku yihiin, ilmaha sida ay ula dhaqmaan. Sidoo kale macallinkani keliya macallin ma aha ee waana macallin dhakhtareed oo waxa uu soo bartay xanuunada carruurta ee dhinaca dhimirka, oo waxaa jira xanuuno carruurtu ay ku dhalato oo dhinaca maskaxda ah oo u baahan in xilli kasta waalidku ogaado, oo laga yaabo waalidku inaanay aqoon u lahayn macallimiinta. Xanuunka loo soo gaabsado ADHD, attention deficit hyperactivity disorder, oo carruurtu inta badan marka ay yaryar yihiin ku bilaabmaa, oo u baahan fiiro gooniya in waalidka, macallimiinta, maamulayaashu intuba ay la shaqeeyaan oo si fiican ilmahaas garaadkiisa loo kobciyo, waxbarashada iyo galaaska uu baahan yahayna la geeyo. Haddaba macallinkani mar wuu isku kaa sheegayaa oo iskuulka uu ka tirsan yahay ayuu kuu sheegayaa oo rikoodhka inuu hayo ayuu kuu sheegayaa, marna wuu kaaga nixinayaa oo wuu ku baraarujinayaa oo wuxuu doonayaa inaad soo jeesato oo ilmahaaga aad u soo jeesato, oo isagoo marka hore waxba aan kuu sheegin ayuunbuu kugu bilaabayaa budhka iyo canaanta iyo markaas inuu ku diiriyo si ilmahaaga aada u focus garayso. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.